Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex carruur waaloo sabiya ayaa ku geeriyooday guri ay ka deganaayeen xaafadda Jalsiga Xuur ee magaalada Boorama, kadib markii uu dabqabsaday hoyga ay deganaayeen, halkaas uga dhashay khasaare nafeed iyo mid hatiyeedba. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahna xaafadda jaarkani oo warbaahinta la hadlay ayaa uga warbixiyey qaabkii oo wuxu dhaceen, waxaana hadadiisii ka mid ahaa.
11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda, 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaaiba Ilaahay laga alabaryo, waa dunya maanta laga hadli maayo. Dad baa ku dhintay oo laba naf baa goodayba. Waa saddex carruur oo saddex walaalo hablaa isku hooye aabbaa oo isku hooye aabbaa.
Geesiisa taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, ayaa xaqiijiyey dhimashada saddexdii carruur ah ee ku geeriyooday dabka ka kacay hoyga ay deganaayeen.
Oo galbeedkiisa, koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaas ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo.
Dhinaca kale, ciidamada dadamiska ee gobolka Awdal oo goobta soo gaaray markii uu dabku qabsaday ayaa walaac weyn ka muujiyey gaabis dhinaca biyaha, isla marhaantaana sheegay in waddooyinka ay mariyeen xaafadani ay ahayn mid cidhiidhiya, taasoo sababtay, sida dadka xaafaddu sheegay, inay ka daahaan guriga dabku qabsaday. Ugu horeyn, taliyaha howlgelinta ciidamada dadamiska ee gobolka Awdal, Saalax Cilmi Nuur, ayaa waxa uu ka warramay qaabka ay gurmadka ugu fidiyeen xaafadda dabka uu qabsaday.
Maantii saddexdaa ubaday ka baxeen, da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir. Dheelada dabka waxaa lanoo soo sheegay 10-kiiyo 13 miridh, waxaana gaadhnay 10-kiiyo 17 miridh. Geerida ciyaalka geeriyooday waxaan ambalaas u doondoonaynay muddo dhan nusa saace. Dabka wuxuu ka dhacay xaafadda Shaanjarka, waaxda Cabdisalaam. Waxaana dhibtu ay ahayd ugu badan ee meesha taallay aqalada dabku ka dhacay oo sandaqad ahayd, dushana ka xidhnaa. Waxaanan ogeysiinayaa dadweynaha, rag iyo dumarba, inay inaga xidhin aqalada dusha kaga xidhin. Dabkuna isagoo holac naaqday oo dibadda u soo baxday ayaan galnay.
Maxamed Cabdilaahi Askar, taliya ku-xigeenka ciidamada dabdamiska ee gobolka Awdal, oo isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaana nagu soo wargeliyey darawal darawlinta ka mid a oo rawaxay oo eriyadaa gala oo shaqada ku jirin ayaa nagu soo wargeliyey oo noo sheegay in halkaa ay qayle ka jirto, dad qaylayaan. Kabacdina uu baxay, uu eegay qiiqii u arkay, uuna nala soo hadlay. Isla markii baanu gaadhnay. Intii Ilaahay ugu qoray waa dhimanaysaa kulleyba. Nafna dee adduunyada ma joogayso oo nin walba maalin buu ku tegayaa. Taa maanta dhacdayna dee marta tusaalun bay noo tahay, halkaan la wada mari doono bay tusaale inoogu tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha jira waxaa ka mid ah caqabadaha marka goobtii aanu gaadhno in dadweynihii iyagii sida ay annaga debdemis iyagu yihiin, iyagii meesha ay nooga horraynayaan oo meel aanu ka marno aanu weyno. Haddaanu hoos xidhiidhin lahayn, haddaanu gaadhiga soo gelin lahayn, ma dadkii baanu ka ilaalin mise kuwan kale aanu ilaalin? Horta dadweynaha dhib weyn baa naga haysata oo markaa way soo xoomayaan. Talabaada jirta waxay tahay waddooyinka oo aad u cidhiidhiya, baabuurtana baabuur waaweyn sida ka muuqatay aad arkaysaanba. Goolad marta maxay 12 mitir sida uga laabi karayaan aad bay odagtay iyagoo marta xawaaro ku socda. Magaalada waxaa naga fog annaga biyuhu waa meel keliya, shaabo keliya loo doonaa. Booyad baabuurta raacdaay male. Baabuurta waxay qaadaan marta maxay waxa imika waa feersa taaga waxa ku jira waa 20 foosta ku jira. 20-ka foosta markaan ku tagno isla markaaba de way dhammaanayaan, haddaba in la soo doono.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.